Waxa si toosa khadka ugu jira Ilka Case oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyadii dagaal ee galabta halkaasi ka dhacay, khasaaraha dhimashada ah iyo meelaha la kala joogo ee ay ciidankii ku kala gabal dhacsadeen. Jilaa Ilka Case, kusoo dhawow Xogogaal, bal nooga waran siday wax u dhaceen galabta.
War Yuusuf, aad baan ku salaamaya warbaahinta Xogogaal. Waa ku dhowahay. Laba ciidan oo ciidamada loo yaqaano korjoogtada abaa goor gaaban oo galabtaa isku soo baxay. Marka ciidanka SSB cutubyada ka tirsan ee halkaa Qorlugu degan korjoogtadooda hore oo galabnimadii soo carraabasa iyo ciidamada huwanta korjoogtadoodii oo iyana soo halkii ay fadhiisinadii ay gaadhka maanta ka hayeen ciidamadan raba inay yimaadaan ayaa isla kulmay. Dabeedna israsaasayn baa halkaa ka dhacday. Fadhiisinada ciidamada SSB iyo kuwa G36 qaybaha halkaa ka joogaa dhammaan difaacyada hore ee ciidamada korjoogtada ah joogeen bay isugu wada yimaadeen. Kooxaha huwantaana sidoo kale. Dabeedna adigu halkaa israsaasayn baa ka dhacday. Ilaahay mahadii, ciidamadii halkaa shaqaaqada yari ay ku dhex martay wax khasaaraa ma soo gaarin xagga ciidamada SSB iyo kuwa G36 ee halkaa ku sugan. Xagga ciidamada huwanta dhaawacyo way qaateen, laakiin tira ay ka kooban yihiin war kama hayno rasmiya imika, laakiin insha Allah dib baynu iskaga soo wadaagi doonaa. Goobaha la kala joogaa waa goobihii uun hore loo kala joogay oo ciidamadan SSB iyo kuwa G36na difaacyadii ay joogeen ayuunbay joogaanee ay rabeen kooxahan huwanta inay yimaadaan. Kooxahan huwantaa waxay rabeen inay halkan fadhiisinadan indhaha hore waardiyahan ciida maalinta hore sitarigu u baxo inay halkaa yimaadaan bay rabeen oo difaacooda hore usoo durkiyaan.
Waayahay. Dagaalku goor galabnimadii buu dhacay sida xogaha lagu hayo. Marka dhinacooda maxaynu ka ognahay khasaaraha soo gaadhay?
Dee khasaaraha dhinacooda soo gaadhay, goortuna goor gaaban bay ahayd. Tabaabushe uun dee dagaal waxa la waa matagoo waa loo tabaabushooda uun. Marka adigu awoodda waxaa raggii saaray halka joogay ama ciidamada SSB ha ahaadaan ama deegaanka ahaadeen ama annaga ha ahaadeen, waxaa awoodda la saaray in dee difaaca lasoo xoojiyo oo dee dagaal loo diyaar garoobo. Ilaa waa la arkaa kooxaha weynta inay weerar yihiin. Marka warar kutarokteerana oo aan xaqiiqadooda rasmiga ah aanan hayn, laakiin aan dib iskala soo wadaagi doono insha Allah billahi kariim. Waxaa leeyahay laba ninoo Wacays aadana baa dhaawacmay, niman kalena adigu qolana gaari baa seeriyo. Marka korjoogtadii yarayd intaan ciidamadii huwanta aanay soo gaadhin baa waxaa ka xoog batay ciidamadii SSB korjoogtada ahaa.
Waayahay, Ilka Casow, Ceergaabo dhinaceedana dagaal bay kaga jiraan qolada Dhulbahante, Qorilugudna waa kuwan hadda ka bilaabay. Ma u qaybsami karaan inta aad ka taqaano furimo dhowr ah?
Dagaalku horta waa ka ballaaran yahay inta aad sheegaysana, waa ka ballaaran yahay oo deegaanadu waa ka ballaaran yihiin cololku joogaan. Uma qaybsami karaan marka dee hadalka xaqiiqada loogu soo dhawaado, laakiin waxay ku qaybsami karaan qaab khiyaano oo aad moodo inaan dadkeenu, deegaankeenna iyo ciidamadeena SSB iyo dhammaan T36 iyo dadka difaaca halkaa kaga jira ee kooxaha huwanta difaaca ugu jira inaanay ku baraarugsanayn baad moodaa arrintaa. Uma qaybsami karaan kooxaha huwanta ah laba furimood iyo saddex furimood, halka ciidamada SSB iyo G36 iyo ilaa kuwa qaranka marka la isku daro ay shan jiidood ka hawlgeli karaan. Iminka tusaale markaynu soo qaadano, fadhiisinka ugu weyn ee ciidamada SSB waxaynu sideen ognahay waa Qorlugud, fadhiisinka labaadna waa Boqorkay. Sharaxaad kooban markaynu ka bixino, mid walba ciidamadii ku sugnaa ee ciidamada SSB iyo G36 mid walba fadhiisinkoodii sidoodii buu yahay. Oo dhinaca Sanaag ciidamadii SSB iyo G36 ee ka abuurmay ama tegey waa ciidamadii deegaankaasu. Ciidamadii lixaadkan lahaa ee Qorlugud dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaa lagu jebin jiray kooxaha huwanta ka hawlgalay, Qorlugud bay sidii u joogaan oo fadhiisino ah. Kooxihii kale Boqorkayn bay joogaan oo fadhiisino ah. Fadhiisin saddexaad oo ciidamadu ay ku leeyihiin Godheel iyo nawaaxigiisaa jiro isna kuwan u dhigma. Marka waxa weeye haddii ciidamadaasu ay hawl galaan oo weerarka caddaanka ee Somaliland guud ahaan lagu soo wado ay kooxahaasu ka faa'iideysteen, ciidamadeenu ka hawlgalaan oo jiidaha badiyaan, uma qaybsami karaan kooxaha huwanta.
Waayahay, dagaalkan Qorilugud kan Ceerigaabo garanayba inta aad idinku ka war haysaan, maxaa weerarada tan ka dambeeya? Maxay doonayaan beelaha Dhulbahante? Ma inay Qorilugud qabsadaan?
Waxaa ka dambaysa siyaasad fog weeye. Dhulbahantana ma ahe, waa siyaasad. Dhulbahanta waa dad lagu adeeganayo siyaasad fog oo daaroodiyana baa ka dambaysa. Ujeedkuna Qorlugud iyo inay qabsadaan iyo waxaan maaha, waa dumin Somaliland guud ahaan lagu soo qaaday. Haddii saynu Yuusuf la soconno, arrintii kilirka iyo arrinta Ceerigaabo way isku xidhnaayeen. Tanna tan tii kilirkaa soo xidhantay markaa oo qorshihii ay lahaayeen dhammaan ka soo xidhantay. Marka halkan waa qorshe Nimanka Daarood madaxweyntoodii dee waxay ama naag ha aadeen ama niman ha aadeen, wixii madaxa waxay isugu qulqulayaan Nairobi see la socono. Marka arrinta Nairobi baa laga maamulaya, Daarood baa maamulaya, waana qorshe loogu talagalay xukuumaddan cusub inaanay degin oo Somaliland gebi ahaan khalkhal lagu geliyo, ama dhaqaale ha ahaato ama ha ahaato naafayn kale oo loo geysto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Ilka Casow, dagaalkan haatan galabta dhacay maadaama oo la isku gabaldhacsaday, maxaa berri toole laga filayaa jiidaha?
Wallahi Yuusuf, horta talada Ilaahay baa le, laakiin waxaa laga filayaa in xaggan ciidamadan SSB na dee markii xabaddu afka ka baxday waa diyaar garoobeen, ciidamo xoog loo kalena waa kusoo qulqulayaan. Waxaa laisu diyaarayaa dee in waxa weeye cadowga laiska dhiciyo oo fari goobihiisa loogu tago.